Aad ku haystaan dee waa meesheeda, laakiin anagu dhalinyaraan wixii laga qabtay halkan laga qabtay dhalinyara xisaabsanaya, niman isdifaacaya, guryahooda difaacaya. Laakiin nimankan saraakiisha ah niman amar bixinaya bay ahayd niman. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Intaa saraakiisha lama sii daynaya, laakiin oo dhowr jeer baa xitaa shirar gooniya laga galay. Marka laakiin askarta waa la sii daynaya. Dee 17 marka 300 laga reebay iyo dheeraadna, dadka inta badan askar bay u badan yihiin lahayaaba, waa iska askar weeyaan.
Ka waran haddii iminka reeraheen Iminka reeraheenu warshadooda Dhegeysana, iminka reeraheenu dee dhaqan baa ina hogaamiya, 14-ka garaad baa hogaamiya, wax kasta sheegta.
200 iyo jar. Haya.
Gacanta gaxle gacan la waan la godo. Waxaa dambaabuun garaadadaa dambaaba, wayna ognahay. Xaggana iyagana dhaqan baa dambaaba, ninkii gafuurka tagay oo kii gafuurka ka jaray. Nimankaas ka war dee kuwaasaa la isku soo dirayaa, nimankaas heshiiska dhalinaya oo guntaya nabadda.
Wallahi garaadada laftooda fikirkan taagan, haddii garaadadu ay niman saraakiila oo magaaladoodii saa u qarxiya ay leeyihiin iyagu waa sii daynaynaa, af noocaasa ay maamulka ula yimaadaan meesha ku xidhan, dee waxaan u malay xasaanadiisuba waayaya garaadkaas, xasaanadiisaaba waayaya baan u malaynaya. Marka garaadadu ilama aha inay arrinka intaa la eg waxa weeyaan dhibka intaa la eg ay u saaran yahay inay si yaroo fudud ay dhahayaan waa sii daynaynaa ay
Arday soo walaalo.
Haa, asalaamu calaykum, waad mahadsantahin adeer.
dhahayaan ilama
Wataa inantayadii kaaraha
idinku laakiin suldaan adigu ma niman saraakiil oo dembiye geystay baad u doodaysaa adigu?
War haya dhegeyso. Markii aanu buurta gelaynay nabadda, hadduu Muuse doorashada qaban waayo, inanteedii kaaraa noo gadaysay. Wataa xagga sare ardo kaaray la diyaar inay noo gato aanu Muuse ku garaacno.
Waa mujaahidada.
Aad iyo aad. U dhiib, u dhiib arday, u dhiib, u dhiib.
War war caaqil, nin yarka hoos waan ka degayaa, aan nin yar ku daro.
Soo
Dhowrtan baan dhihi lahaaba ninkaas Saki baa yiri. Marka kali waxaan ku darayaa niyahow arrintan dhowr nin qofka waxay ka hadleen garaadada. Niyahow haddii maamulka la iska indhatiro oo garaadada la horto, waxaa ma jira meesha maamul dowlad baa ka jirta. Anigu waxaan qabaa in labada maamul, labada madaxweyne intay ka wada hadlaan arrintaas maxaabiista iyo dib u heshiisiin, yani heshiis la dhex dhigo dadka mataqaanaa nabadda iyo colaadda lagu soo afjarayo, in labada maamul ka wada hadlaan. Garaadada in loo dusdusano horta garaadiga ma yeelaynba, wax la aqbalayana maaha. Maxaabiistanna waa maxaabiist heer caalamiya. 7 jeer ayaa golaha ammaanka qaraar ka soo saaray dagaalka Laascaanood, 7 jeer ayaa golaha ammaanka qaraar ka ha
Qaramada Midoobay yaa ka soo saaray? Yaa ka soo saaray halgamaago?
Dagaalka Laascaanood 7 jeer baa golaha ammaanka 7 jeer qaraar ka soo saaray dagaalka kaga hadlayeen, dagaalka Laascaanood ka hadlayeen oo lahaa hala joojiyo. Markii u dambeysay
Ma kii ma kii Falastiin iyo Israa'iil baan arkayay.
May walaal, kan wuu jir ma aqaan la socotay. Kan la socotay 7 jeer golaha ammaanka oo xitaa uu ka hadlayay safiirka Soomaaliya Abukar Baale, xitaa uu ka hadlayay. 7 jeer bay ka soo saareen qaraar. Markii u dambeysay waxay ka soo saareen dadkii dambiya.
Waaba laga ictiraaf haddii Qaramada Midoobay ka hadleen golaha ammaanka waa ka dhahay.
Ha wallahi wallahi waa raadin karta, may dheha ka raadin kartaa. 7 jeer ayay golaha ammaanka Laascaanood laga hayay. Meesha way fogaatay.
Anaan aragay.
Midda kale waxaa jirta oo kale waxay soo saaray xitaa nimankii dambiyada dagaal ku eedeysanaa, 7 qof oo maaqana aragtay oo ku jira ina Muuse Bixi, ina Kaahin, ina Bootaankan xidhan. 7 qof oo mataqaanaa yani dagaalka Laascaanood dambiya dagaal ku eedeysan bay xitaa soo saareen golaha ammaanka, inaad aragta mooyaane.
Faratoon ma ku jiraa Faratoon?
May, Fartoon kuma jiro.
Nuux Taani baa ku jira.
Ha, Nuux Taani iyo ina Kaahin iyo ina Muuse Biixi iyo ina Bootaan aw 7 qof bay ahaayeen golaha ammaanka soo saar yani
Oo kuwa toddoba qof baa Heeg loo gudbiyey.
Oo marka ma maxaabiistaaday ahaayeen?
ha
Maxay ahaayeen nimankan aad tirinaysaa Hargeysa jooga tirsanaysaa?
Nimanka waxay niman golaha ammaanka waxay soo yani dhibaatada meesha dagaal ka jira iyo dhibaatada nimanka abaabulayay oo dhibaatada mataqaana meesha ha ka geystay Ha, nimanka ka dambeeyey bay ahaayeen ba golaha ammaanka soo eedeeyeen, ma fahanta?
Laascaanood dhibaatadii Laascaanood laga geystay.
Mahad Cabaasho ma Mahad Cabaasho ma qorteen?
Intaas nin baa ka dambeysay. Mahad Cabaasho uu ku jiraa, uu ku jiraa asagana.
Garaajaan ku jiraa.
Mahad Cali Baashi kuma jira, maxaad Taani miyuu ku jiraa? Taani miyuu ku
Mahad
Garaajaan ku jiraa adeer.
jiraa?
Cabaas, Mahad Cabaashana uu ku jiraa. Ninka la yidhaahdo wuu ku jira wuu ku jira Mahad Cabaashana kuwa golaha ammaanka soo saara wuu ku jiraa.
May kuma jira Mahad Cali Baashi waa la xukumaya isaga la diruhaa.
Wareer, ninkii diroogay ma ku jiraa? Ninkii diroogay.
Kawdhe marka taa halkaas u gudbay aniga. Marka bahashan waa bahal heer caalamiya, heshiis dil raba in la gaadho, heshiis beesha caalamka hadda waxa
Waa hayga Nuux Taani miyuu ku jiraa? Nuux Taani miyuu ku jiraa?
Ha ha ha, Nuuxtan uu ku jiraa.
Muuse Muuse miyuu ku jiraa?
Na Muuse kuma jiro, Muuse way ka reebeen, qasabta uga reebeen. Ina Muuse ku jira, wiilkiisa ku jira.
Ma Muuse Biixi ka reebeen?
Wiilkiisa ku jira. Na way ka reebeen, fahmi waa shaata uga reebeen. Wiilkiisaa ku jira.
Markaa wax la qoraya ina Muuse waxa
Ah, wiilkiisa iyo ina iyo Nuuxtaani iyo ina Kaahin iyo ninka ina Bootaan iyo ina Cambaashin uu ku jira asaguna.
Garaadka.
Kafta moodaa, kafta moodaa, xaqiiqa baan ka hadlaynaa. Marka aniga UK waxay ka hadashay, UK waxay tiri Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo warbaashan waxaan odhan lahaa baashan heer caalami, Qaramada Midoobay heshiiska dhex, yani heshiisna dhex mara innaga iyo reer Isxaaq, golaha ammaanka soo farageliyo.
Waad mahadsantay ardaas, arday soo dhow, ardaas arday soo dhow walaal.
Amay waan dhoway in adeer, aad baa idii salaamay dhammaantiinba.
Soo dhow.
Haddaan soo galay qolka, sheekadiina waxba kalama socdo. Markaa waa idin yaro dhegaysanaya.
Axmed Axmed Xildhibaanka maanta hadlay Axmed Khaliif wuxuu yidhi innagu aynu bilowno ciidanka wixii Laascaanood ciidankii laga soo qabtay ee Dhulbahantay dagaalkii lagu soo qabtay dhammaan oodaha laga qaado, madaxweyne oodaha ka qaad buu ku yidhi.
Abaar. Keebaa yidhi?
Axmed Khaliif.
Haye.
Inagoo shuruud iyo wax toona ku xidhan ciidan ku aynaga sii daa.
Haye.
Soo aragtaa fikradda innagana.
Dee, in la sii daayo way tahayba waajibkaba, waayo history of Soomaalida intii Soomaali soo jirtay ee Soomaali isdilaysay lama maqal, lama arag. Hore maynu aragu mana inaan maqal wiilal Soomaaliyeed oo maxaabiis loo qabsado, Soomaali maxaabiis u haysato. Yani waxa weeye waxyaabaha laga yaqiiqsado disgustingka ah ee jiida waqooyiga ka dhacday bay ka mid tahay ceebaha waaweyn ee fadeexada. Inamadan la qabsay oranaya maxbuus bay leeyihiin. Waa wiil Soomaaliyeed, dagaal baa idin dhex maray, maxay idin waad qabatay, iska sii daa, waa la sii dayn jiray. Colaadda berigii hore marka la qabto rag ee magaranaysa colaadda lagu qabto waa la sii dayn jiray, guryihiina qabta baa la dhihi jiray, magaranaysa, ama waa la dili jiray dee qolada haystaa waa ka takhalusi jireen. Hadday gacanta ku hayaana waa sii dayn jireen. Laakiin waxaan imaka wiil baa maxbuus noo ahaanaya inaad ardays disgusting. Waxa weeyaan in la sii daayo wiilasha, ina maxay hayday berito ooda laga qaado albaabka markuu sidaa Cabdiraxmaan u fadhiisto albaabka inuu furo raggaa sii daayo wey. Anigu qoladan Dhulbahanta waxba u sheegi maayo, iyaga jirtaa waxay samaynayaan. Laakiin Cabdiraxmaan waa inuu raggan sii daayo, sida wuu ku saxsan yahay ninkaas hadalkaa.
Waayahay, systemkee markaa ku dadka systemka la wada hadlaya? Iminka waxaan arkaynaa Cabdiraxmaan dhaqankii oo dhan baa la kulmaya, gurigii dhaqankii maanta waxaa la kulmay dhaqankii Habar Jeclo oo dhan baa u yimi kii ka horreeyey. Sidee baad odhan lahayd iminka waad ogno dee halka la joogo oon ognay og baa la joogaa, dhulku kala xidhan yahay. Saa arday sidaad odhan lahayd madaxweyne haddaad saa fariin u dir, sidaa loo dhex galaad odhan lahayd? Ma tumaamul ha wada hadlaan mise dhaqanku ha wada hadlaan ba?
Waxa weeyaan dee waxay u taallaa dowladda Somaliland iyo sirdoonkeeda. Anaad telefon bay soo galee.
Aye.
Ha, ayay u taallaa siday iyagu u gelayaan arrinkaa. Waa hawl dee u taalla dowladda Somaliland bay u taallaa hawshaasi. Siday u gelayaan, because dee maamul baa meeshan, dad baa jooga le, maamul baanu nahay. Oo madaxweyneaanu leenahay oo magaranaysa garaadaanu leenahay oo kanaanu leenahay kanaanu leenahay. Marka wada hadallada marka sida loo wajahayo dee dowladda Somaliland bay u taallaa ama laakiin anigu maan idhahdeen dee halala hadlo maamulka halala hadlo maan idhahdeen. Anigu waxaan odhan lahaa garaadada halala hadlo, waayo garaadadu iyagaa hawshan bilaabay, garaadadu iyagaa dagaalka bilaabay oo dee dagaalka ku dhawaaqay oo gala dagaalka yidhi. Garaadadu iyagaa halkaa maanta dhigay, ma garanaysaa, halkaas ay taallo jiidaas Khaatimo la baxday, halka ay taallo garaadadaa dhigay. Garaadaduun baana loo daba fadhiisan karaayoo lagala hadli karaa sida aniga ila tahay. Laakiin maxay hayday cid kale in lala hadlo aniga ima muuqato.
Garaadadaas baad leedahay nimankaas wax maamulkan iyo waxanta iyagaa iska leh.
Dee waa maamul garaada u taliyaan, maamulkan garaadada u taliya, taa waynu ognahay soo maaha? Maamulkan garaadada u taliya, taasi may naga qarsoon tahay?
Ma iyagaa iska leh?
Walaalayaal laysa de mana caytaminda, walaalayaal laysa caayin. Maxaa cayda, maxaa dhila keenay? Dhila iyo doorweyde.
Qaar baa ku caayaya.
Wax kasta waa laga xanaaqaya, ka waran. Dadkii Soomaalida waa shan, walaahi bilaahi. Haddaad hadashaba waa lagugu xanaaqaya. Yaa garaadada sharaf bay iga muday, madaxa ii saaran yihiin. Waa waxa weeye odayaal weeyaan, waa adeeraday.
Waa odayaal adeerada Soomaaliyeed weeyaan, madaxay ii saaran yihiin.
Anaga difaaci jiray.
Sharaf baan u hayaa, haa, sharaf baan u hayaa dee, absolutely sharaf baan garaadada u hayaa.
Arday soo naga difaaci jiray Dhulbahanta.
Dee Dhulbahanta dee imika waan difaacaya Dhulbahante, inaad Dhulbahante ina la dhibaateeyo iyo ina la xumeeyo iyo ina xaqdarro loo geysto toona raalli kama yihi.
Waka gobonimo.
Ha, Dhulbahante weligay waan difaacaya, ma garanaysaa? Dhulbahanta waa dadkaygii walaal, waa ehelkaygii, waa gacalkaygii.
Arday.
Dhulbahanta meelayga ma jiro, laakiin garaadada jiidaa ka taliya, garaadada halala hadlo.
Axmed, ardaygu xigsi markaa walaa.
Ku soco.
Adaa qaadanayo walaal, arday markay soo dhigto ku soco arday.
Arday, laakiin maxaa wala leexleexanaysaa maamulka? Meesha dowlad baa ka jirtee walaale.
Walaal, anigu markii ugu dambeysay garaadaduunbaa ka taliya meel walba, garaadadaasunbaa talada loo dhiibta. Anigu markaa garaadadan taladaa uga daba fadhiisanay, arrinkaa uga daba fadhiisanay.
Arday walaal, su'aal fiican weydiiyo.
Fikrigaa ku ixtiraamina.
Ha, ku socda.
Su-aasha weydii.
Arday walaal, saad u aragtaa in maxaabiista la isdhaafsado, qaarna lala hadho, qayb ka mid a maxaabiista dhinac ahaan qaar lala hadho, dhinacyada la sii daayo?
Hadda waxaa loo sii daynayaa ujeedaa laga leeyahay. Marka dee laleeyahay maxaabiista hala sii daayo, ujeedaa laga leeyahay, ujeedadaasoo ah in meesha jiidan nabadi ka dhalato weeye macnaheedu waxa ka
Maxaabiista la isdhaafsado labada dhinacba sax, waa sida nabaddu ku imanayso.
Ha, waa siday nabaddu ku imanayso. Marka ujeedaa laga leeyay, mar haddii nabad la rabana, mar haddii nabad la rabo, cidna lalama hari karo mar haddii nabad la rabo.
Khaatuma doonaysa inay badhna la hadho, badhna soo dayso, saad u aragtaa?
Eeg, waxaan kugu idhi in macnaha meesha ku jira baa laga hadlaa, yacni wax kale lagama hadlo walaalo. Macnaha meesha ku jira waxa weeye in meesha nabad la helo. Meeshan waa lagu dhibaataysan yahay, cid kastaba waa ku dhibaataysan tahay.
Cid walba.
Ha, nabaduna cid walba.